Ku taageerayaa wixii ka soo baxay, kuwana kuma taageerayo. 1xBetka sidiisa waa qamaar, waa gambling. Diinteena Islaamka waa wax kasoo horjeeda, waa wax aanan, maxaa la dhihi jiray, ciidankii iyo dhalinyaradii shaqaysanaysay lacagahoodii dhan ayuu ka cunay. Waan qabataa inay hawada lagu cuno oo appka asaga haddaaba awooddaa leena app ku tirtiri karno oo laga xanibi karo waddankeen, in laga xanibo ka ayada waan ku taageersanahay. Kan kaletana waa Telegramka. Telegramka saa ogna waa hasha aaladda oo, maxaa la dhihi jiray, wax instruction dhan aan qabin oon khawaariijta ay kusoo gudbiyaan handabaadooda iyo, maxaa la dhihi jiray, wax kastoo xun ay kusoo gudbiyaan. Iyo waa meesha haddana, waxaa la dhihi jiray, gabdhaheenna ay ku muunabeeleen oo, maxaa la dhihi jiray, muuqaalada aan anshax darrada ah looga soo gudbiyo gabdhaha. Taasna ayadana waan qabaa in hawada lagu cuno oo la tirtiro. Baraha TikTok waxaa laga yaabaa inay dadka inta badan aanan isku raacsaneyn runtii faa'iidada iyo xumaanta ay leedahay. Aniga TikTok waxaan u arkaa wax faa'iido u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, especially kuwa kusoo gudbiyaan talentkooda. Dhalinyaro badanoo waxaa jirtaa shaqa la'aan ee dalkeena. 80% dalkan dhalinyarada joogto wax shaqo ay hayso ma jirto, waxayna ka shaqaystaan aaladdaas TikTok ah, ayagoo kusoo gudbiyaan talentkooda, ayagoo lacag ka sameeyaan. Lacagtaas ay, maxaa la dhihi jiray, ku caawiyaan dad badan oo Soomaali ah oo, maxaa la dhihi jiray, tabar daran, sida markii Ramadaanka iyo marmarka qaarkood. Ani koley TikTok ma isticmaalo ba waxaa la ii sheegay in live lasoo galo, livekaas oo contribution loogu sameeyo dad xanuunsan. Qof xanuunsan hadduu jiro meesha ayada contribution looga sameeyo. Taasna waan qabaa. Dowladdan ani waxaa dhihi lahaaba in ay ka faa'iidaysato appka. Hadda anagoo kula jirno dagaalka khawaariijka, waa meesha keli dhalinyaro hadday midaysantahay waxay ku hadashaba waa meelaha, maxaa la dhihi jiray, qof weyn iyo qof yarba ay la socdaan oo, maxaa la dhihi jiray, qof oo wadaad iyo qof kaleetaba. Maanta TikTok cid aan haysanin waa dad yar. Taasna inay dowladda ka faa'iidaysato, messageyada ay ugu dirto dhalinyarada, ay dhalinyarada dhiirigelin ugu samayso waa qabila. Waxaa kaloo jirtaa, annaga hadda waddankeena maanan gaarin heer looga maarmi karo TikTok, waayo dhalinyaradii saan sheego shaqa la'aan baa jirta. Hadduu qofkan shaqo haysto, wuxuu ku mashquuluu leeyahay, laakiin hadduu qofkii shaqo jirin oo capacityga shaqa lagu shaqaaleyn lahaa intaasoo dhalinyaro haddaysan jirin, aniga waxaan qabaa in wiilashaas iyo gabdhahaas loo fasaxo. Wuxuuna ku fiican yahay TikTok oo kale restriction uu leeyahay. Haddii muuqaal xun lasoo geliyo, waa wax isla markaasba report la dhihi karo, ama dowladda naftarkeeda ah waxay u samayn kartaa, especially wasaaraddan ah waxay u samayn kartaa guddi, guddigaas oo la xiriiri doono TikTok oo appki, maxaa la dhihi jiray, usernameki ay u arkaan inuu wax anshax darro soo gelin, odoo aan u malaynayninba inay wax anshax darro lagu soo gudbin karo, dhihi karaan isla markaa iyadoo daqiiqad la dhihi karo qofkan ha laga xiro usernamekiisa. Waxaa kaletoon rabay inaan ku daro, anigoo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ah, waxaan u arkaa dagaalkan, especially TikTok, kuwan kale dee waa haba la cunaandhay, kan TikTok wuxuu u egyahay dagaal diblomaasiyeysan. TikTok saa ognahay dowladda waxaa iskale China. China annaga Soomaaliya xiriirka naga dhexeeyo waa xiriir aada u wanaagsan. Waxaana ka codsan lahaa wasiirka, before la gaarin deadlineka uu qabsaday, in uu wasaaradda arrimaha dibadda la fadhiisto, la tashto, si uu, maxaa la dhihi jiray, aysan loo arkin, dowladda China ay noo arkin inuu yahay dagaalkan dagaal diblomaasiyeysan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.